Hooyadani waxay tuurtay cunugeeda oo yar, balse muddo 20 sano kadib ayay nolosha dib ugu midoobeen. Haddaba sidee ayay isku heleen hooyadan iyo cunugeeda? Warbixintan kaga bogo. Hooyadani waxay uur qaaday iyadoo aada u yar, waxayna jirta marka ay qaadayso uurka wiilkeeda 15 sano, mana aysan awoodin korinta iyo mas-uuliyadda cunuga ay dhashay. Waxayna la tacaalaysa xaalado kala duwan iyo sidoo kale da-deeda oo aada u yareed. Waxay go'aansatay inay ilmaheeda u dhiibto qolooyinka ilmaha koriya ee loo yaqaana adoptionka si uu u helo korinsho iyo mustaqbal wanaagsan. Cunugii yaraa waxaa korsaday qoys kale, halka hooyadii dhashayna ay nolosheeda sii wadatay iyada oo qalbigeeda ay ku jirto xanuunka kala fogaanshaha cunugeeda. Muddo 20 sano kadib cunugii ayaa weynaaday, waxa uuna bilaabay shaqo. Waxa ayna shaqadaasi ku kulmeen hooyadiis oo uusan aqoon u lahayn, iyadoona ma aysan ogeyn in cunugeeda hal goob ay ka wada shaqeeyaan. Mid waliba waxa uu arkayay kan kale shaqaale caadi ah, mana jirin wax muujinaya xiriirkooda dhabta ah. Waqti dheer oo ay ka shaqaynaysay shaqada kadib, iyada oo shaqadeeda joogta ayay ka shakiday in mid ka mida shaqaalaha ay wada shaqeeyaan uu yahay isla ilmihii ay dhashay oo ay bixisay 20 sano ka hor, iyada oo jirta 15 sano. Baaritaan dheer oo ay hooyadani samaysay kadib markii ay xaqiiqsatay in mid ka mida shaqaalaha uu yahay wiilkeedii, ayay mar kale dib u midoobeen nolosha. Waxa uuna wiilkaasi helay hooyadiisa, isagoo aqbalay in maamadani ay tahay hooyadii dhashay, maadaama cunugani uusan haysan muddo badan hooyo oo ay qorsanayeen qoys kale. Arrintan lama filaanka ah waxay keentay muran badan, iyadoo dadku ay isweydiinayaan astaamaha ay ku garato hooyadan cunugeeda. Waxayna noqotay fursad ay mar kale ku midoobaan ama ay isku helaan oo ay isku fahmaan hooyadan iyo wiilkeeda, wiilkaasina uu ka helo waalid cusub oo ah hooyadiisii saxda ahayd. Sheekadani waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in waalidiinta yaryar ee ka yar 20-ka sano aysan awoodin in ay qaadaan mas-uuliyadda caruuraha ay dhalaan, sida inta badanba dhacda.